Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay maanta si rasmiya u daahfurtay barnaamij lagu magacaabo Baxnaano, kaasi oo ka qeyba sidii loo caawin lahaa dadka danyarta ee jilicsan ee ku nool gobolada iyo deegaanada dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa barnaamijkaasi si rasmiya u daahfuray maanta. Barnaamijkan oo qeyb ka noqonaya sidii loogu gargaari lahaa islamaraantana caawimo looga geysan lahaa dadka danyarta ee jilicsan ee ku nool deegaanada dalka, wakhti uu saameyn baan ku yeeshay dunida caabuqani faafaya ee COVID-19 amaba coronavirus. Barnaamijkani Baxnaano ay maanta daafuray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inay ku baxaya lacag dhan 4 milyan oo dollar bil kasta, kaasi oo lagu caawin doono dadka danyarta. Wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani Baxnaano iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya habka ay ugu talada gashay inay dadka danyarta ku caawiso.
Runtii waxaa maanta sharaf noo leh dowladda federaalka Soomaaliyeed. Aan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo maanta noo daahfuray barnaamijka maanta halkaan u joogno oo ahaa daahfurka barnaamijka Baxnaano. Haddii aan waxyar ka taabto, Baxnaano waa erey Soomaaliya. Waa ulajeedka Baxnaano waxaa weye dadka saboolka ah oo nugul oo caruurta, maamooyinka caruurta 5 sano ka yar leh oo dadka saboolka ah inay dowladdu gaarto. Waa markii ugu horreysay nidaamkan uu soo maro, nidaamka dowladdeena soo maro, oo dowladduna dadkii ay iyada gacanteeda gaarayso. Waxaa la rajeyn doonaa in 200,000 oo guri oo Soomaaliya 21 district ah, degmo ay ka faa'iidaysan doonto oo waddanka corner to corner ah, ilaa dad lagu qiyaasayo 1.3 milyan oo qof inay ka faa'iidaysan doonto. Waan ogtahay hadda xaaladdan ku jirno oo caabuqa COVID-19-ka, in dadkii la yidhi guryaha jooga. Waa garan kartaa marka dadka haddii guryaha joogaan waxay qabanayaan ma leh. Marka in dowladdu maanta ay dadkii ay wax la gaarayso, dadkii saboolka ahaa ay lacag kaash ay u dirayso si ay ma taqaannaa ay cunto ugu soo gataan, waa wax dowladda aad iyo aad maarata. Qorshahan wuxuu ka mid yahay qorshaha dowladda ee la dagaalanka iyo yareynta faqriga. Marka aad baan ma taqaannaa maanta barnaamijkana kusoo daahfurnay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay, isaguna uu sheegay hadafka barnaamijkan iyo sidoo kale ku dhiirashada dowladda inay caawiso dadka danyarta ee jilicsan ee ku nool dadkeeda, islamar ahaantana ah shacabka Soomaaliya.
Waa runtii bilaaw wanaagsan. Wax walbana dee meel bay ka bilowdaan. Inaan nasiib u wada yeelanay, idinkuna aada runtii ka shaqayseen inay hirgasho markii ugu horreysay ay dowladdu haba yaraataba ay gaarsiiso shacabkeeda, dadkeeda saboolka ah, waxay awooddo inay gaarsiiso. Bil Ramadaan ay hadda ay bilaabanayso mar dhow iyo xaaladdan COVID-19 ay keentay oo dad badan laga yaabo quutulyoonkoodii iyo noloshoodii inay isdhintay, in dowladdu ay u gargaarto, ay kaalmo gaarsiiso, runtii waxaan odhan karaa waa horumar aan gaarnay. Waxaan aaminsanahay marka haddii intaas aan kusii darno, waxaa laga yaabaa, ama intaas aan ugu sii dhowaano, waxaa laga yaabaa intaas iyo in ka badan awooddeena inay tahay aan gaari karno. Waa mar kale waa idin mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabateen, ummadda aad u qabateen, oo ah in aan daryeelno dadkeenna, inaan shacabkeenna daryeelno. Mar walbana ay madaxa nooga jirto ama maskaxda ay nooga jirto. Mar walbaba waxaan u maqannahay oo aan u shaqaynayna inay yihiin dadka aan mas'uulka ka nahay ama dadka mas'uuliyadda noo dhiibtay.
Isku soo wada duuba, barnaamijkan ee maanta daafurtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan sidii loo caawin lahaa dadka tabaalaysan ee ku nool gudaha iyo sidoo kale dibadda ee Soomaaliya ee uu madaxweyne Farmaajo maanta si rasmiya u daafuray, oo gaadhaya in ka badan 4,500 oo qoys oo ah dadka danyarta ee ku nool guud ahaanba deegaanada dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay cudurkani faafaya ee dunida ka dilaacay ee coronavirus, iyadoo waqti xaadirkani ay bisha barakaysan ee Ramadaan nagu soo food leedahay.